Waxaan gacanteeda ku jaray xubinteeda taranka.
Sababtaa u jartay?
Wallaahi hadda usbuucii 2 mar ayaa miir daboolmaa, habeenkiina indhaha isma qabto.
Waa curdun aan arag raaxada iyo dhaldhalaalka adduunkan yaallo. Waxa uu iska jaray xubintiisii taranka, marna u ahayd il ka mid ah kuwa qashinka jidhka looga soo saaro, kadib markii uu waayay xuuralcayntii oo ifkaan ka calmaday. Alla xanuun, murugo iyo tiiraanyo badanaa. In ka badan 2 sano ayuu ahay sariiryaal. Kaadida iyo saxarada ayaa looga hoos qaadi jiray sababo la xiriiro arrinkan yaab kale ee ku habsaday yarkan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtida meel baa joogtiin iyo marba muuqaalka kusoo gaara iyo xil walba waa kuu taa wanaagsan. Hadduu maalin kusoo gaara maalin wanaagsan, hadduu habeen kusoo gaara habeen wanaagsan. Xil walba muuqaalka aan daawanaya wanaagsan. Haddii taa markii uu koowaad soo booqatay page-kayga, waxaan ka codsan inaad follow soo dhahdid, sidoo kalena YouTube-ka subscribe i saartid. Waxaan sameynaynaa barnaamijkeenii ahaa Qiso iyo Qiiro qaybtiisii saddexaad. Waxaa maanta nala joogo wiilkan.
Walaalkaygu, wallaahi ma jecli qisadan inaan kaaga sheekeeyo ama aan qof kale la wadaago, sabab la xiriiro xanuun iyo uurkutaal aan dareemo markaan ka hadlo ama soo xasuusto ficilkii igu dhacay. Waxaa jirtay gabar aan jacayl wadaagnay, jacaylkaasoo ku dheehan kalsooni iyo aaminaad. Haddana gabadhaas waxaan nasiib u yeelanay in aan weliba isku xaafad nahnay, isku dugsi soo dhameynay, isku iskuul soo dhameynay, haddana isla gaadhnay heer jaamacadeed. Halkaan ma rabo inaan ka xuso magaca jaamacadda, laakiin ayada magaceeda waxaan kusoo koobaya Indhadeeq. Indhadeeq waxay ahayd mid iga fiican dhanka dhaqaalaha markii la eego dhanka reerkeeda, waa dad iska ladan. Indhadeeq waxay ahayd mid kobcisa jacaylkeena. Indhadeeq waxay ahayd mid daboosha baahiyooyinkayga ani gaarkay ah. Ehelkeeda iyo reerkeeda aad bay ugu xumaan jireen labadeena xiriirka naga dhexeeyo, laakiin Indhadeeq ayaa mar walba ehelkeeda ku qancin jirtay in aan anigu noqon doono mid ay ayaga dhammaan ka wada helaano. Nasiib wanaag waxaana suurto gashay ani iyo midigteeda inuu soo gabagabooday heerkii koowaad waxbarashada. Familkeedana Indhadeeq aad bay ugu faraxsanayeen. Isla markaas waxay u diyaariyeen xaflad ay ugu talagaleen qalinjibinteeda. Habeenkii xafladii markii loo qabtay, lasoo boodbooday, lasoo baashaalay, Indhadeeq saqdii dhexe markii la gaaray wadnaha ayaa laga qabtay, waa lagu soo booday, isbitaalaa la geeyey. Laakiin inta lasii waday sariirta la geenin isbitaalka, sariirta la saarin, dhaf maysan ku harin, waqtigeedii ayaa meesha ku dhammaaday. Aniga markii hadalkaas ay dhegahey kusoo dhibceen, hadalkaas naxdinta badan ay dhegahey kusoo dhibceen, ay miir iyo garashabay ugu dambeysay. Wallaahi in ka badan 2 sano waxaan ahaa sariiryaal. Waxaan lee sheegay inaan habeenkaas xubnahaygii tarankaa iska jaray. Aad iyo aad aan u dhiig baxay, aan galay koomo ka badan, yaalay qaybta ICU-da isbitaalka. Saaxiib, intaan in ka badan ma wadi karo.
Saaxiib, qisadan aad ayay xanuun jiday, meel xun ayay iga taabatay. Marka waxaa kaa codsanaynaa dadka inaad ku jiran oo usii dhammaystirtid haddii macquul tahay.
Walaalkaygii, waxaan noqday bukaan maskax ahaan iyo muuqaal ahaan baa u dhaawacmay. Waxaan sanad ka badan ahay qof gacmaha iyo lugaha laga xiray oo qur-aan ku socday. Muddana sanad kadib waxaan dib u helay garashadeedii oo aan dheeraan. Taasna waxaan abaalkeeda leh Allah subxaanahu watacaala, waxna dilo waxna nooleeyo. Hadda usbuucii 2 mar ayaa miir daboolmaa, habeenkiina indhaha isma qabto. Waxaan lay horkeenaa Indhadeeq. Waxaan u hibeeyey nolosheyda dhan, nafteyda ayaa ku qanacday aan dhalin ilmo aysan Indhadeeq hooyo u ahayn.